Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa furitaanka macadka barashada cilmiga shareecada Islaamka ee Cabdiraxmaan bin Cawf ee magaalada Hargeysa. Madaal aad u boqran oo lagu furayey macadkan islamarkaana lagu maamuusayey arday soo dhammaysatay dowro cilmiyeed ayaa maanta si wada jira lagu qabtay masjidka Cabdiraxmaan bin Cawf ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qeyb galay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo maamulkii ardayda kala duwan ee wax ka barata macadka barashada culumta shareecada Islaamka ee Cabdiraxmaan bin Cawf. Waxaana ugu horeynbaa madashani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamule Baashe Aadan Maxamed oo ah maamulaha macadka Cabdiraxmaan bin Cawf, kaasoo ka warbixiyey qeybaha kala duwan ee macadkan uu ka kooban yahay iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee ardaydan ay ku cilmi qaataan, isagoo bulshada deegaankana ku wacyigeliyey inay ka faa'iidaystaan islamarkaana wax ka bartaan macadka barashada culumta shareecada Islaamka, kaasoo rag iyo dumar, carruur iyo waayeelba ay ka baran doonaan aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan gudagelayaa maanta xalfadan qiimaha badan leh iyo waxa weeye waxyaabaha aynu u qabannay. Waxaynu u qabannay waa laba qayboodin weeyaan. Waa qayb qiimo badan oo aynu ku furanayno iftitaaxa maxadkii insha Allah aynu ballan qaadnay, iyo qayb aynu ku soo gebagabaynay dowladii qiimaha badnayd ee aynu muddooyinka kooban soo wadnay, muddo yacni aad u kooban, bacdu dulaabna si fiican ay uga faa'iidaysteen. Marka ardaydaani kolley waa la abaal marinayaa. Marka xalfaddu waxay astaysan tahay waa iftitaaxa qismiga shariicada ah ee Markisul Cabdiraxmaan bin Cawf oo insha Allah inoo soo kordhisayno, horeba u tilmaamnay inaynu soo kordhin doono, iyo weliba qaybtaa ku qalin bedelatay ee muddada kooban labada maadood waxa weeye kaga qalin jabisay ama ku qalin bedelatay, yacni sida fiican u soo khulaasaysay. Waa laba maado oo luuqal carabiya midna ay tahay naxwe, oo runtii ay aad uga soo faa'iidaysteen. Imtixaankana weliba laba imtixaan laga qaaday. Imtixaan waxa uu ahaa imtixaan shafawiya oo dibnaha laga qaaday, midna wuxuu ahaa mid kataabo ah oo ay markaasi ka shaqeeyeen. Runtii haddii ay way soo dadaaleen, juhdi iyo dadaal dabadiina maanta inaynu abaal marino ayay mutaysteen.
Ardaydii qiimaha badnaa ayay ka socotay macadkan barashada cilmiga shareecada Islaamka kana soo faa'iidaystay dowro cilmiyeedka ayaa intii munaasabadu socotay iyaguna soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ee ku soo qaateen gudaha macadkoogani. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday tacab iyo dadaal uu ka muuqdo, waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Hidi hidi oh hidi dhexdana saas saa gacanta. Hidi soco iska soco caadi bilowna. Hidi oh hidi oh hidi oh hidi oh hidi oh hidi. Bugiyo qalin baan sitaa, qorshaha noloshaan saxaa, hankaan qabilo wadaa, wixii tacabigu baxay dib baan ka qaleeyidhaa, dib baan ka qaleeyidhaa. Qumane nacabaan yidhaa, waqtiguu ku qeexayaa, nolosha qiimaha u yaal, ha noqon hoy hoy, ha noqon, ha noqon qayrkeedka Hadha ha noqon qoto meel ku tal, shaaxad kala qaybsataa, shaaxad kala qaybsataa. Hididiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Bugiyo hoggaankayagaan u bogay, hoggaankayagaan u bogay, hoggaanka markiskaan u bogay, higsiyo himiluuna baray, habiyo dimbuuna baray, Ilaah baa horumarkiyo hanankiyona baray habdhaqan, hanankiyona baray habdhaqan.
Naftan daashay miyaan dabiiba, misnadayba ayaan u duula, dalsanteedii markaan ku dalxiison ku dul ooye miyaan dabuube, ku saliya nabigeeni wacnaa. Assalaamu calayka, assalaamu calayka ya rasuul Allah, assalaamu calayka ya xabiibi ya nabiy Allah, ya rasuul Allah. Qalbii dar Ilaahay u ooyay, u hanuunku xiraaqu haleelay, wa ilays rabbigii unka tuuge, waxyibaa marqudheeto la siiyey. Aqrib aqrib ya Muxamed, assalaamu calayka ya rasuul Allah, assalaamu calayka ya xabiibi ya nabiy Allah, ya rasuul Allah. Rayskaaga Madiina raaxoy, hoy rasuulka Ilaahay rugtiisiyo rawdadee u riyaaqday ruuxde, kalgacayl igu raagay Muxamed. Rayskaaga Madiina raaxoy, hoy rasuulka Ilaahay rugtiisiyo rawdadee u riyaaqday ruuxde, kalgacayl igu raagay Muxamed. Assalaamu calayka ya rasuul Allah, assalaamu calayka ya xabiibi ya nabiy Allah, ya rasuul Allah.
بسم الله. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل ورد نوديكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل ورد نوديكم. عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نقاريكم. عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نقاريكم. جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نقاريكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل ورد نوديكم. ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافظنا وعم النور ناديكم. ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافظنا وعم النور ناديكم. ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل ورد نوديكم. فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم، بكم ضاءت محافظنا وعم النور ناديكم. فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم، بكم ضاءت محافظنا وعم النور ناديكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل ورد نوديكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل ورد نوديكم.
Adiga nuurkii Eebbe, adiga ifiyey koonka, Rabbi baa koryeelay qadarka, yaa imaamul ambiyaa'i, dadka oo idil dhammaantood adiga gaadhsiiyey diinta, adigaan ku rumaynay nebiyow, adigaan ku raacnay Axmedow. Assalaamu calayka ya rasuuli ya nabiy Allah ya xabiib Allah. Assalaamu calayka ya nabiy Allah ya xabiib Allah.
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadii iyo aabbahayo heerka ay soo gaadhsiiyey, Allah ha i daayo. Halkan kalena waxaan ka salaamay macallimiintaydii heerka ay soo gaadhsiiyey, Allah xoogga ha u barakeeyo, aamiinta. Hididiya hidi hidi diya hidi hidi diya hidi, macalin iyo eesumah iyo dhiigiisiiya, halkuu naftii iska halkuu iskaga naaciyan hataa macalin macalin herkaasuuna gaadhsiiyey qur-aanka iyo fudayd. Hoyoy, adiguna waxaad i gaadhsiisay qor herkii qur-aanka aad i gaadhsiisay hooyoyo. Macalin waxa uu igaadhsiiyey dadaal, dadaal badanoon ku dadaal ayuu i dadaalsiiyey. Wuxuu ku dadaalay quran buu ku dadaalay, macalin dadaal buu igaadhsiiyey, macalin macalin dadaal buu igaadhsiiyey. Allaha haydaaya macalinkayga sharafta badan, allaha haydaaya allaha haydaaya macalinka, allaha haydayo.
Dheer samaystee diriciina laalee laafiyooday suuqe. Dhan kale markaan dayo hooyadan warwaraysay walbahaar ku dhacay ee dhan kale markaan dayo weynaha haddaa tahay walaaladaa xushay.
Kadibna halkan waxaan ka akhri doonaa nashiida Carabiya. بنو الإسلام إخواني وأرض الله أوطاني، كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان، فلا أرض تفرقنا ولا عرق يمزقنا ولا لون يباعدنا، عباد الله إخواني، رسول الله قدوتنا وبيت الله قبلتنا، أقاموا الله دولتنا على شرع وإيمان، فتحنا القرب والسرقا، أقمنا العذل والصدقا، نشرنا ديننا الحقا، وذاك الفتح رباني.
سلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كل، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كل. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات عليك.
Hidiyo hididiyo hidi hidiyo dhaqankeena iyo hugeeniyo wasturan ayaan ku hagoogano, hubaal waan ku faanaa.
Hubaal waan ku faanaynaa. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi hidiyo dhaqankeena iyo hugeeniyo wasturan ayaan ku hagoogano, hubaal waan ku faanaynaa. Waxaan leenahay hubqaad, hanaan qurux iyo xishood, xisaan dhernahay hablaha markaan huwanahay xijaab, markaan huwanahay xijaab. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Haybada sharafteenu waa dharkeenon haybsan haylhaylano hareeraha qaawina, hohey waa inagu nusqan, hohey waa inagu nusqan. Horaa loo sheegayo haweenka adduunka jira, hablaha reer Cabdiraxmaan hibada Rabbi siiyey iyo akhlaaqhoodiyo xishood ayay kaga horumareen, ayay kaga horumareen. Hankaan leenahay hablow ku xidha hawadaha saro, ha raacraacina huftiyo hilaaca galbeedka jira, midii lagu hooga iyo ha noqon hoy hoy, ha noqon, ha noqon mid halaysano hareeraha meerta oo hilmaamta waxay ahayd, hilmaamta waxay ahayd. Hilinka guusheen marniyo hankaan wada tiigsanaba hoyaanoo jeexdayo, hubaal wan mahadinaa, hubaal wan mahadinaa. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay oo ka mid ahaa guddoomiyaha mu'asasada Anwar, culimaaudiin uu ka mid ahaa Sheekh Yuusuf Bacluul iyo waxgarad aad u qiimo badan aan la soo koobi karin ayaa kelmada munaasib ku ah ka soo jeediyey munaasabadda furitaanka macadka Cabdiraxmaan bin Cawf, waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Ee markaskan ama madrasadan Cuthmaan ibnu Cawf ee Cabdiraxmaan ibnu Cawf, haddaan yar ku noqdo saxaabiga laydinku magac daray Cabdiraxmaan ibnu Cawf radiallahu canhu, runtii waa saxaabi ka tilmaama saxaabada Rasuulka sal alay wasalam. Saxaabigaasi wuxuu ahaa dadkii islaamnimada ugu soo horreeyey buu ka mid ahaa. Waxaa saxaabi deeqsiya oo geesi ah oo cibaado badan ayuu ahaan jiray radia allahu canhu ardaah. Waxaa la dagaaladii nebigu galay sala allahu alay wasalam dhammaan Waa uu ka qayb qaatay, mid qura kama hadhin. Markii la soo hijrooday oo saxaabiga Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu soo hijrooday, Nebigu sal ly slam wuxuu walaaleeyey isaga iyo saxaabi la odhan jiray Sacad ibnu Rabiica ama Saciid ibnu Rabiica. Saxaabigaa Saciid waxau ahaan jiray saxaabi maalqabeena ayuu ahaa. Sacad ibnu Rabiica baan leeyahay. Wuxuu ku yidhi: "Walaalo, xoolahayga, nin xoolo badan le baan ahay, kala barh baan ku siinayaa. Laba dumarana waan leeyahay, mid baan kuu furayaa, taa doorato ayaan kuu furayaa si aad u guursatid." Cabdiraxmaan bin Cawf radiallahu canhu wuxuu yidhi: "Ilaahay reerkaaga ha kuu barakeeyo, xoolahaagana Allah ha kuu barakeeyo. Aniga xoolana hay siinin, gabadhna ha ii furine, suuquunu ii tilmaan." Nin yaqaan ganacsigu ahaa. Waxaa loo tilmaamay suuq loodhan jiray Qaynuqaac, Bani Qaynuqaac, suuq loodhan jiro Madiine ku yaallay. Maalinkii koowaad markuu suuqii tegeyba, wuxuu la soo ruuxay isagoo subag iyo, maxaanku dhahdaay, caana iyo wata. Maalin labaadkii saasoo kale, maalin saddexaadkii saasoo kale. Muddo yar kadibba isagoo aroosa buu Nebigu sal slam arkay. Markaase wuxuu ku yidhi: "Miyaad guursatay, maxaan ku dhaha, Cabdiraxmaanow?" Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasuu: "Ilaahay kuu barakeeye, awlim walow bishaatin, neef adhina Allaha keele, duca samee." Oo ducadan inta badan arooska la sameeyo ayuu Nebi sal slam ula dardaarmay inuu sameeyo. Saxaabigaas markii dambe wuxuu noqday ganacsado weyn oo maalqabeena. Waxa uu ahaa mujaahid weyn oo diinta islaamka difaaca. Waxa uu ahaa deeqsi xoolaha aad u bixiya. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu bixiyey xooluhu haystay kala badh, 8000 oo diinaar oo dahaba buu haystay. Markaasuu 4000 oo diinaar oo dahaba uu bixiyey. Yuhuuddii baa dacaadiyey, waxay idhahdeen: "Ninkan la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Cawf waa istus oo waxa weeyaan dee dadku iska dhaadhicinayay." Ilaahay qur'aan buu soo dejiyey: "Aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat." Aayaddaa qur-aankaa baa ku soo degtay. Saxaabiga horta laydinku magac daray waa saxaabiga noocaasa.
Shayga la baranayaa, shay la barto, waa shaygu ugu qiimaha badnaa, waa kalaamkii Alleh. Waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo markaa qur-aanka inoo sheegaya oo markaa fadligiisa ka warramaya: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani yowma alqiyaama: iqra' wartaqi warattil kama kunta turatilu fi dunya, faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maalinka qiyaame waxaa lagu odhan doonaa xaafidulqur'aankii qur-aanka markaa xifdisanaa: qur-aanka akhri oo tartiili oo waxa weeye si deggan u akhri, darajaadka jannadana markaa fano oo kor baa la odhan doonaa. Waxaanuu jannada ka heli doonaa xaafidulqur-aankaasi halka markaa xifdigiisa qur-aanku uu ku istaago iyo camalkiisu. Sidoo kale labadiisa waalidna waxay helayaan markaa maamuus, oo sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo xidhi doonaa taaj ka mida taajyada jannada. Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala abaal marin doona.
Adduunyada jaamacadaha la tago waxaa jooga dad macallimiina oon Ilaahay oggolayn, oo Ilaahay inuu jiro aan oggolayn. Dad waxaa jooga nebiga aan oggolayn, diin islaam aan oggolayn. Ardaygii wuu tegey, aqoon diineed ma laha, isagoo madhan buu tegey, kaasuu hor fadhiistay, wixii yaraaba uu ka walaaqay. Hadhow isagoo walaaqan imanaya, kaasuu ina odhanaya: "War yaadhahe, war bal nebiga ii sheega, Ilaahay ma nebi Soomaaliyuu waayey intuu annaga Carab nagu qasbayo?" Waar baluka muranka wuxuu ka bilaabmayaa nebigii baa isku qabsanaysaa, wuu jiraa iyo ma jiro. Maxaa dhacay? Seeskii diineed baa ka maqan. Wuxuunbaa arki jiray adeerkii oo tukanaya masaajid gale, iska galay, wuu iska tukaday. Isagoo iska tukanaya, waxba u bilownayn, ayuu wuxuu tegey brofesor 50 sannadood dadka soo waalayay oo ibliisa oo shaydaana oo sida loo habaabiyo dadka bartay, wax kala baran. Dabeedna qofkii wuu khalkhalayaa uun, wax allo wax u sii yaallay ma jira, waa empty. Isagoo maran oo faaruqa ayuu tegey, dabeedna waa lagu shubay. Hadhow buu soo noqday, wuxuu ku hadlayaaba waa wax laga yaqiiqsoodo, laga weysiiso. Maxay markaa u baahan nahay? Saynu isu difaacno, diinteenna u difaacno, Ilaahayna u difaacno, nebigeenna Maxameda u difaacno calayhi salaatu wasalaam, dadnimadeenna iyo shakhsiyaddeenna u difaacno, inaynu diinteenna fahanayno, baranno. Waa laisku soo duulayaa. Dadkii imaka waxaa inoo raacay jaamacadaha kuwii tegi waayeyna waxaa loo soo geliyey balaayadan aynu salaaxayna ee mushkiladda ayaa laynoo soo geliyey. Markaasuu brofesorka wuxuu soo fadhiisanaya, lecture buu jeedinaya.
Moobaylkaad ka dhegaysanaysaa. Halkaa guri walba uu garaacay albaabkiisa. Dabeedna wuxuu walleen inaan dhegaystay, waryaa wuxuu shubay, waan fajacay. Berita marka lagu celiyo waan fajacay, waan fajacay, maha maxaad isku difaacaysaa? Waa adigan sitaba shaydaankii. Culimmadaada ku xidhnow. Haddii aad ku xidhnaanahayn dee waad lumi, waxbana aad garanayn. Marka waxaad isku difaacaysaa naftaada, waxaad ku difaacaysaa, ma garanaysaa, shakhsiyadaada, diintaada, aakhiradaada. Waa la isku soo duulay, caqligaagaa lagu soo duulay, garaadkaagaa lagu soo duulay, dhaqaalahaagaa lagu soo duulay, dadnimadaadaa lagu soo duulay. Waxaad isku difaacaysaa barasho diineed. Wax kale oo wax kuu tarayaa ma jiro. Ka soo qaad qur-aanku wuu soo degay, Nebi Maxamed wuu yimi calayhi salaatu wasalaam, keligii baa muslim ahaa. Adduunka oo dhammi dhagax iyo mid ri caabuday iyo mid naftiisa caabuday iyo mid waalan oo wax ilaahba ma jira iskaloo iska soconaya ayaa la yidhi dadkaa u digo, diinta ku soo dabaalo, qur-aankan u sheeg. Qur-aankii markaa wuxuu la doodayaa dad dhagax ilaahay u haysta ayuu qur-aankii la doodayaa. Nebi Maxamed wuxuu la doodayaa dad dhagax u haysta ilaahay. Bal adigu ummad caynkaasa saad wax uga dhaadhicinaysaa? Qur-aankii inaad ku akhrido oo jihadii ay ku socdeen iyo waddaday ku socdeen aad ka dudo ood waddo kale u jeexdo. Uu ku guulaystay Suubanu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ugu guulaystay? Muxuu ugu guulaystay? Dadkiisii wuxuu ka dhaadhiciyey waxaan inaanay ilaahay ahayne ilaahay ka ku abuurtay yahay. Waddadiibuu ku soo riday. Juhdigii Nebi Maxamed uu bixiyey iyo dadaalku uu bixiyey, dad baa u taagan bartii Abujahal oo maanta jooga oo doonaya inay kaa dundumiyaan oo ay caburiyaan oo ay ka hor yimaadaan oo tashuush lagu furo dadkii oo caqiidadii la fasahaadiyo oo diintii lala dagaalamo.
Maxaad islaam ku tahay? Dad fara badan oo aad u malaynaynin inaanay garanaynin ayaan kaaga jawaabi karin shanta tiir islaam ee diinteenna islaamka: kelimatu tawxiid, ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, wa aqiimu salaa wa itaau sakaa wa soomu ramadaan wa xaju lbeyt man istataca ilayhi sabiil. Dad fara badan ba haddii su-aasha maanta loo soo bandhigo oo magaalada dhex xulo oo su-aashaa la weydiiyo, dad ciiddaa ka badan ayaan ka jawaabi karaynin. Markaan run idiin sheego, waxaan garanayaa anigu arday u dira inay dadka su'aal soo weydiiyaan, su'aalo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Su'aalahaas waa bal wuxuu islaamku u yahay qofku inuu soo weydiiyo. Maalin walba waxay ii keeni jiraan cajaa'ib ku saabsan in dad badan ay yidhaah waxaad sheegayso garan mayno, dad badan inay maagaaba oo la dagaalamaan oo ay qofkanba iska eryaan, qaar badan inay weydiiyaan, inay ka codsadaan inuu u sheego isagu ardaygaasi inuu sheego. Maanta iyadoo meel walba qur-aankii yaallo oo tafsiirkii yaallo oo axaadiistii taallo, ayaa haddana intaa u dhega nuguli ay tiro yar tahay. Wax kale maaha, Ibliis baa wuxuu ballan qaaday inuu dadka lumiyo oo xagga hore iyo xagga dambeba uu kaga yimaado oo uu lumiyo. Fanaka acuudu billaah, Ilaahay sharkiisa ina dhaafiyo. Marka waxaynu u baahannahay, waxaynu haysanaa aasaaskii, meel walba malcamad baa ka furan, meel walba diintii baa lagu baranayaa, haddana wuxuunbay naga sidaa.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay dhammaan ardaydii kala duwanaayay kasoo faa'iidaystay dowre cilmiyeedka, islamarkaana kaalmaha ugu horreeya ka soo galay, halka ardayda macadka Cabdiraxmaan bin Cawf ay dhankooda kale iyaguna maamuuseen maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaalka ka soo saaray, islamarkaana aqoonta maanta lagu abaalmariyey iyaguna uga abaalmariyey. Halka sidoo kale madashani la maamuusay guddida Almisbaax ee u xil saaran nadaafadda masjidka ayaa iyana madashani lagu abaalmariyey. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.